Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkayga Maami Bokor. Ilaahay unbaa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaysaan aniguba usoo noqday anoo caafimaad qaba inaa wada caafimaad qabtiin. Maanta waa Hodanoo mar kale idiin soo noqotay. Hodan maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa doorsho aada iyo aada u fudud oo si fudud ku sameysan kartid, aadna u macaan badan, cuwaaf ka dhigan kartid. Nus saacaha xitaa iskuulka waa u qaadan kartaa haddaa arday tahay. Aada bay u fiican tahay, way ku anfacaysaa, si fududna waa ku sameysan kartaa oo aada u fudud. Doorshadan ayaan maanta idinla wadaagayaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Asxaabtii hore ila joogtay waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Muuqaalka like saara. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacan furan kusoo dhawaada meel idinka jecel ee walaashiin joogto. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Waa kana, intan ayaan ka sameysanay. Halkan waxaa inoogu jirta caano, halkan waa saliid, halkan waa sokor, halkaas waxaa inoogu jirta liin orange, xabad liin orange oon soo shiiday ama liin macaan, qofka sida u yaqaan. Tan waa laba xabo ukuna, kan waa hal koob oo bur ama daqiiq, qofka sida u yaqaano. Waa kaasa, intaas ayaan ka sameysan doonaa. Daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaa idiin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin, asxaabe. Waatana, intan waxaa kusoo shubay ukuntii. Ukunta ayaan soo qasi doonaa, mashiinkan ku shiidi doonaa, waan isla arkaynaa. Waxaan ku daray hadda caano. Waxaa ukunta ku xigaa waa caano. Caanaha iyo ukuntan haddana shiidaynaa. Waxaa ku darayaa sonkortii. Saa ula socda, sonkortii baa ku xigta. Waxaa kalean ku daray saliid. Intan ayaan haddana shiidanaa. Waatana, waxaan ku darsanay hadda liin oraashtii. Tan waa cusbo ama milix, qofka siduu u yaqaan, baking powder. Tan waa carfiso vanilla. Intaa ayaan isku qasanaynaa. Hadda waxaan ku qasaynaa burkii. Sidaa isiga fudud waa sidii keegaba la iskugu dardarayay ayaa iskugu dardarsanaysaa. Waxay kusoo baxaysaa keeg kaale iska araga. Mashiinka ayaan ku burburinayaa. Waa kanaa, xaggan ayaan ku diyaarsan doonaa. Maanta kuwanaan ku sameyneynaa. Waa kana, sidan ayaan ovenka ku gelinaynaa. Maanta caagagaas doolal doolalkaan ku sameynaa, dhexda ka daloola. Keeg cajiiba inuu noqdaan rajeynayaa. Ovenkaan gelinayaa, siduu kusoo baxo waa ilaa arki doontiin. Waxaa lagu sameynayaa biyahana ku shubasaa sinxiga. Waa inaad biyo ku shubtid caagaga haddaa ku sameysanaysid, sinxiga oo biyo, hadii kale uu kaaga dhegi. Waa kanaa, sidan ayaan kaga soo saarnay. Halkan ayaan ku guran doonaa. Waa kanaa, saas ayuu inoogu soo baxay, quruxda badan leh. Saas buu kusoo baxay, koryo hoosaas uga guduutay. Markaasaad saa fudud ku samaysta, cuwaafaa ka dhigan kartiin. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Maanta waxaan idinla wadaagayay intan keegaa yar baan idinla wadaagayay. Saa fudud aa ku sameysanaysiin. Jeclaa inaad ka faa'iideysatiin. Waa Hodan oo idin leh daawasho wanaagsan. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, fii amaanillah, xafidullah, Allah macag.